Run ahaantii galabta waxaa meesha ka dhacay waa wax qurux badan. Sanadooyinka hore annagaa qaadan jirna bahasha, laakiin sanadkan rag kaleeto saaxiibadeenna ah oo dhallinyaro ah ayaa qaatay. Waxaan filaynaa booska hadda aan joognan inay beritoona imaan doonaan. Waa wax lagu farxo in annaga aan muxuu ahay shaqooyinka aan soo qaban jirnay rag aan ku kalsoonnahay inay shaqooyinka beddelkeena ay galaan. Waxaan rabaa laba qofood inaan yani aad yani taariikhdooda aan uga hadlo. Dadka kaleeto waa ii dambey doonaan. Cabdisalaan Mukhtaar. Cabdisalaan Mukhtaar waxaa ku garataan inuu yahay farsamayaqaan raadiye ah. Cabdisalaan Mukhtaar markii raadiyaha uu farsamayaqaanimihiisa oo ka soo tegey oo galabtii subaxdii shaqadiisa oo dhammaysto, waa ii yimid maalin maalmaha ka mida. Wuxuu igu yidhi: "Macallin, waxaan rabaa, aniga macallinaa meeshaas ka ahay, kaameramaanadana meeshaasaan ka soo bilaabay." Cabdisalaan marka waxaan rabaa taariikhdiisa yar inaan dib ugu noqdo. Muddo 8 bilood ka hor ah ayaan waxaan iskala shaqaynaynay qaybta dokumentariyada iyo wax soo saarka iyo sheekooyinka quruxda badan oo leeyahay TV-ga iyo social mediaba. Cabdisalaan dadaal dheer, shaqo badan, juhdi badan ayuu geliyey dhanka farsamada iyo duubista muuqaalada qurux badan leh. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Cabdisalaan Mukhtaar inuu abaalmarinta koowaad oo helo 2020-ka. Qof walba oo dadaalo oo helaa shaqada uu istaago inuu qabto. Sidoo kaleeto Tarsan magaaladan wuu ku cusub yahay. Haddii uu u bato wuxuu joogaa sanad iyo gogo. Sheekooyinka uu raadi jiray weligiisna uu ku hamin jiray waxaa ka mid ahayd sheekooyinka dareenka leh ee bini aadanka ku dhex jiro. Haddii ay noqoto tii ugu dambeysay oo uu ka sameeyey imaamka masaajidkeena ee Sheekh Cabdiqaadir, saameynta ay qaadatayna social mediaheennana waa aragteen. Bulshada waa inaan u adeegnaa. Waxaan u taagannahay warbaahinta qarankana waa bulshada inay u adeegto. Taas ayaana astaanteenna ah, dowladnimadeena ay ku jirtaa. U hoggaansannahay wasiirkeenna iyo agaasimaheena guud iyo dhammaan annagoo isku wada duubanne ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nalaga sugaya waa inaan usoo bandhignaa waxa yacni xaqiiqda jirta inaan usoo bandhigno. Marka hadalkeyga kuma dheeraanayay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dhallinyarada kaleeto abaalmarinta qaatay iyo kuwa soo socdana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. 4-ta Abriil abaalmarinta ka weynaa jiri jirto. Marka dadaalka hala muujiyo. 2 bilood kadib waxaa waaye meeshaa iskeentid ayaa lagugu qaadan doonaa. Marka waa mahadsan.